Aynu ku horumarno, gantaalo ayaa la tilmaamayaa in ay kasoo dhaceen dhinaca koonfurta Lubnaan ka oo gaaray dhinaca Israa'iil. Ciidamada Israa'iilna waxa ay sheegeen in 20 gantaal ay uga jawaabeen. Wariyaha Aljaziira waxa uu sheegayaa in gantaalada laga tuuray koonfurta waddankaasi Lebnaan ay u jihaysteen dhinaca Israa'iil. Waqtigaasi ay jirto, ciidamada Israa'iil waxa ay tilmaameen in ay shacabka ay ku wargeliyeen digniino khatar gantaalo oo dhinaca koonfurta Lebnaan ka imaanayay. Waxaana jirta dhinaca soodinta Lubnaan iyo Israa'iil dhowr magaalo oo ku taala in digniintaasi la siiyey. Wariye Johnny Tanios ayaa waxa uu caddeeyey in saddex gantaal ay ku dhaceen deegaanka Khaliil ee dhinaca iyo waqooyiga fog ee Israa'iil. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in ay iyagu ay ka hortageen lix gantaal oo dhinaca Lebnaan laga soo tuuray, kuwaasi lagu qarxiyey, ayuu yidhi, meelo aan sidaasi uga sii baxsaneen dhinaca dhulka waddankaasi Lebnaan. Wariyaha waxa uu leeyahay gantaaladaasi ayaanan jirin wax ilaa iyo hadda sheegtay ama koox sheegatayba, waxaana ay fariin ay u tahay, ayaa la yidhi, taageero loo muujinayo dhinacyada Falastiiniyiinta oo iyagu dagaal xoogana hadda kala horjeeda Israa'iil. Tani oo kale waxa ay dhacday Khamiisii lasoo dhaafay oo gantaal laga soo tuuray dhinaca iyo Lebnaan. Madaafiicda Israa'iil ayaa la tilmaamay in ilaa iyo 20 gantaal in ay ku dhaceen buuraha magaalada Kafr Shuba ee dhinaca soodinta ku taala. Ciidamada Israa'iil waxa ay shaacay ka qaadeen in ay bambaanooyin ay la dhaceen magaaladaasi dhinaca buuraha ku taala ee dhinaca soodinta ah. Diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ayaa iyagu dulhahaabaya meelo aan sidaasi uga sii fogeen xadka Israa'iil iyo sidoo kale Lebnaan ay wadaagaan. Ciidamada Qaramada Midoobay ee ku-meel gaarka ee Lebnaan ku sugan ee loo yaqaano UNIFIL ayaa iyagu waxa ay xadideen in la soo riday gantaal ka yimid dhinacay amaba lagu soo tuuray waqooyiga magaalada Kafr Shuba ee wadankaasi Lebnaan, gantaalkaasi oo ay tilmaameen inuu ka mid ahaa kuwii Israa'iil ee halka ay kusoo turtay. Ciidamada UNIFIL-ku waxa ay shaacay ka qaadeen, iyagoo kaashanaya ciidamada qaranka ee wadankaasi Lebnaan, awoodna la siinayo amniga wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan koonfurta wadankaasi Lebnaan, in la dejiyey xaaladda hadda. Idaacadda Israa'iil waxa ay sheegtay in ay jirtay digniino ku saabsanaa in suurtagal ay tahay dhinaca soodinta in gantaal uu uga yimaado Israa'iil. Wariyaha Aljaziira Eliyas Karam ee koonfurta Ascalon ayaa waxa uu sheegay in ay jirtay digniino hore loo sii bixiyey, kaayo Israa'iil shacabkeedii ay ku wargelisay in dhibaato uga imaan karto dhinaca soodinta Lebnaan. Tobneeyo magaalo Israa'iil oo magaalooyinka Israa'iil ah ayaa iyagu waxaa la tilmaamay in digniinahaasi hore loo siiyey. Wariyuhu waxa uu caddeeyey in dhacdooyinka noocaasi oo kale ah in ay noqdeen kuwo maalmihii ugu dambeysay ay Israa'iil ay shacabka ay uga digaysay suurtagalnimada in gantaaladaasi ay dhinaca koonfurta ay ka yimaadaan. Koonfurta waxaa ka dhaqdhaqaaqda kooxda Xisbullaahi ka dagaalanta wadankaasi Lebnaan, inkastoo si rasmi aysan u sheeganin. Ciidamada kaydka ee Israa'iil ayaa la tilmaamayaa in hadda ay noqon doonaan kuwa howlgalka kusoo biiri doona. Maalmihii ugu dambeysay qorshuhu waxa uu ahaa in 5000 oo ka mid ah ciidamada kaydka Israa'iil in ay kusoo biiraan dagaalka ka dhanka ah kooxda dhaqdhaqaaqa Xamaas. Ciidamada Israa'iil Khamiisii waxa ay sheegeen in gantaal saddex gaaraya looga soo tuuray dhinaca Lebnaan, kaa oo loo soo jiheeyey waqooyiga Israa'iil, inkastoo uusan wax dhaawaca geysan. Agaasimaha xafiiska Aljaziira ee Lebnaan, Mazin Ibrahim, ayaa waxa uu tilmaamay in dhinacyada ammaanka ah ay iyagu ay rumaysan yihiin gantaaladaasi in ay yihiin kuwo aysan shuqul ku lahayn dowladda waddankaasi Lebnaan, balse waxa uu caddeynayaa in ay tahay fariin loo dirayo kooxaha Falastiiniyiinta in la garab taagan yahay. Dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee waddankaasi Lebnaanna waxaa la tilmaamayaa inuusan weli ka hadlin haddii uu ku lug leeyahay arrintaasi. Waxaa jirta, ayaa la leeyahay, gantaalo dhowr ah oo iyagu kuwo hore ahaa amaba mar hore la sameeyey oo lagu tuuray dhinaca Israa'iil. Weli labada dhinac ee Israa'iil iyo sidoo kale Ghazaba waxaa ku soconaya gantaalada labada dhinac ay isweydaarsanayaan oo ay kusii horinayaan xiisadda, inkastoo ay jirto in la kala dhex dhigayo amaba ay jiraan dadaalo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda hadda taagan. Dhinaca Mareykanka haddii aynu fiirino, abaanduulaha ciidamada Mareykanka ayaa waxa uu sheegay Inuu ugu baaqayo Israel iyo sidoo kaleba maamulka Gaza in ay iyagu dagaalka ay joojiyaan, maslaxadana ay qaataan, dadkana loo tiro. Madaxa amaba taliyaha ciidamada Mareykanka, Jenaraal Mark Milley, ayaa waxa uu ka digay khatarta ka dhalan karta xasilooni dari baahsan oo kusoo aadan amaba jiida Gaza haddii aanan laga hortagin xiisada sii kordhisay Israel iyo Falastiiniyiinta u dhexeysa. Milley waxa uu shaaca ka qaaday in ficilada Israel ay yihiin kuwo difaacu nafsi ah marka loo eego gantaalada dhinaca iyo sidoo kale Xamaas ka imaanaya. Waxa uu ka digay in ay sii socdaan colaadda, haddii kale waxa uu shaacu ka qaaday in dad badan oo rayid ah ay dhammaan doonaan. Suxufiyiinta isagoo la hadlayay inta uusan tegin magaalada Brussels, halkaasi oo kulan kula leeyahay xulafada gaashaanbuurta NATO, waxa uu sheegay labada dhinacba in ay qiimeeyaan khatarta xasilooni dari ee weyn ee geysan karto dhibaatada ama xiisada hadda taagan. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in uu rumaysan yahay in haddii sidaani ay wax ay kusii socdaan dhibaato weyn ay dhici doonto. Dowladda Mareykanka waxa ay dadaalo ay ku bixinaysaa sidii Israel ay ugu qancin lahayd xabajoojinta. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden oo ay ka wada hadleen in lasii dhammaystiro arrimaha hadda socda, waxaana Netanyahu uu ku adkaystay in ay sii wadi doonaan howlgalka uu sheegay in ay ku doonayaan in ay ku soo afjaraan hogaamiyaasha Xamaas amaba Kataib Al Qassaam. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in Israel ay duqeysay xarunta hay-adda Bisha Cas ee Qatar ee Gaza ay ku leedahay. Xarunta hay-adda Bisha Cas ee Qatar ee jiida Gaza ayaa la tilmaamayaa in duqeyn xoogana ay kala kulantay diyuuradaha dagaalka ee Israel. Waxaa la tilmaamay in hal qof oo Falastiiniya uu geeriyooday, waa laba qof oo kalena amaba laba ay yihiin kuwa geeriyooday, 10 kalena ay dhaawacmeen. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Qatar ayaa bayaanay soo saartay si kulula u cambaaraysay bartilmaameysiga xarunteedii loogu geystay ee jiida Gaza, waxaana ay tilmaantay in loo ogolaado kooxaha gurmadka in si madax bannaan ay u shaqaysaan iyadoo la eegayo shuruucda caalamiga.